Oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, kana qaato lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad.
Duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose weli waxaa ka socda wax u muuqda saansaan dagaal, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah koox burcad ah oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan inta u dhexaysa Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn. Wallaweyn iyo duleedkeeda ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xasirooyin dagaal, iyadoona ay ka dhaceen halkaasi dhacdooyin foolxun oo nin waayeela lagu gubay, sidoo kalena dad kale oo rayid ah lagu dilay. Koox maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay u jartay waaran soo qabasho ah nolol iyo geeriba ayaa ku dhuumaalaysanaya haatan duleedka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona hadda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay iska kaashanayaan sidii ay u soo qaban lahaayeen dadkaasi ku eedaysan falalka dilka ah, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaha qaarkood. Howlgallo ay shalay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa ay afar xubnood oo lagu eedeeyey in ay jidgooyo u dhiganayeen dadka shacabka ee ku socdaalaya waddada u dhexaysa Yaaq Bariweyne ilaa iyo Wallaweyn, islamarkaasina dadkaasi waxay ka imaanayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka, sidoo kalena waxay ka imaanayaan caasimadda Soomaaliya iyagoo u socda gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ilaa Gedo. Sida uu tilmaamay taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigooda uu yahay Wallaweyn, ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen ilaa ay afar xubnood oo ku guda jiray xilligii la qabanayay dhac ay u geysanayeen mootooyin maraya waddadaasi.
Oo aan ku soo qabannay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, kana qaato lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida. Oo halkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiisa ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baxa ku shiilaan, waxaasna looma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka intay ku dhuman karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimana aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso, asaa yaqaana meesha uu ku dhuuma doono akhiiran.
Yaaq Bariweyne ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahayd meel ay cisbaaro dhigtaan kuwo isbahaystay oo magac qabiil huwan, islamarkaasina doonaya in ay lacaga baada ka qaataan gaadiidka iyo dadka isticmaalaya waddadaasi, iyadoona waddadaasi ay tahay mid halbowle ah oo ay maraan gaadiidka xamuulka ee ka yimaada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaasina shixnadaha adeega gaarsiiya gobollada dalka qaar ka mid ah. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.